Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Waa maalinimo Khamiisa oo ay taariikhda ku beegan tahay 21-da bisha labaad 2019. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo wada shaqeyn dhow yeelanaya iyo dowladda federaalka oo arrintaasi si weyn u bogaadisay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo Riyaad kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Boqortooyada Sacuudiga iyo madax ka tirsan Bangiga Islaamka.
Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono daawadayaal waxaa ka mid ah: maanta waxa ay ku beegan tahay 21-ka ee Febraayo, maalinta caalamiga ee afka hooyo oo lagu xusayo meelo kala duwan oo dunida iyo gudaha dalkeena Soomaaliya ka mid ah.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo bogaadiyay dhalinyarada in ay xoojiyaan isticmaalka afkooda hooyo.
Maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu qorsheynayaa caafimaadka ee maamulkaasi in uu horumar ballaaran ku sameeyo ee deegaanada maamulkaasi uu ka armiyo.
Sidoo kale barnaamijkeena waxaa ka mid ah akhbaaraadka dibadda, ciyaaraha iyo xubnihii kale ee barnaamijkeena, balse
Subax wanaagsan.
Subax lamid ah, Faransa.
Aad iyo aad, kolley jawi aad u qurux badan waa kusoo wada toosnay, laba degmo kala duwan oo kusoo kala toosnay.
Aad iyo aad.
Marka xagga aan ka imid nabad iyo barwaaqa ayaa jirta Camdiyo.
Alxamdulilah.
Xaggaaga ka wa?
Kolley wax dhibaa ma jiro, baraaro sidii gaadiidkii isku socodkeeda dhammaan magaaladii dhan way furneed.
Aad baa loo wada Markan Raxmo Yuusuf Jimcaale iyo warka kooban ee barnaamijka.
Soo dhawaada warka kooban aad ku dhex daawataan barnaamijka Saaka ee Dunida. Warkii oo kooban. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bogaadisay wada shaqeynta dhow ee ay la yeelan doonto maamulka Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay bogaadineysaa sida uu madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi u aqbalay in maamulkiisa iyo dowladda federaalka ay wada shaqeyn dhow yeeshaan. Dowladdu waxay u aragtaa in tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday ay tahay, waxayna xoojinaysaa aqbalaada madaxweyne Muuse Biixi iyadoo ay diyaar u tahay in ay ka miro dhaliso wada shaqeyntaas. Sidoo kale dowladda federaalka waxay dhiirigelinaysaa dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaa oo muujinaya sida ay uga go-an tahay dardargelinta isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika oo ay dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ay hormuud ka yihiin. Dowladda federaalka waxay u taagan tahay sidii horey ay uga sii wadi lahayd wadahadalada xoojinaya wada shaqeynta maamulka Somaliland loona abuuri lahaa jawi wanaagsan iyo horumaro, ayaa lagu yidhi warkan kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Wasiirka amniga federaalka ayaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga kaga qaybgalaya shir caalami ah. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa waxaa ka furmay shirkii lixaad ee muhaajiriinta ka oo ay ka qayb galeen wasiirada arrimaha gudaha 47 dal, iyada oo Soomaaliya uu matalayo wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga federaalka mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Wasiirka amniga Soomaaliya waxa uu sheegay isaga oo shirkaasi ka hadlay, waxa uu u mahadceliyay dowladda Turkiga oo martigelisay shirkan iyo mas-uuliyiinta shirka ka qayb gashay. Waxa uuna sheegay in dalka Turkiga uu martigeliyay qaxooti badan iyo arday badan oo wax ka barata dalkaasi. Shirkan ayaa ah mid dowladda Turkiga ay martigelisay iyadoo ay casho soo dhaweyn ah u sameeyeen madaxweynaha dalka Turkiga mudane Rajab Tayyip Erdogan wufuudii shirka ka qayb galaysay, isagoo ka warbixiyey sidii ay usoo dhaweyn lahaayeen dadka qaxootiga ah ee ka yimid dalalka Suuriya, Yemen iyo kuwo kale oo wadamo dariska la ah Turkiga ka yimaadeen. Ugu dambeynna 70 qof ayaa ku dhimatay dab ka kacay wadanka Bangladesh. Sida wararku sheegayaan, waxaa dhimatay 70 qof markii dabka xoogan uu ka kacay qeybo kamid ah magaalada Dhaka oo kamid ah meelaha ay ku badan yihiin bulshada, waana xaafad guryo isku dhowdhow leh. Wararku waxaa intaa ku dareen in dabka uu bilowday dabaq dheer oo qeybta hoose ka qabsaday. Dabka ayaa la sheegay inuu ka dhashay koronto. Gaadiidka gurmadka degdega ayaa kaalin weyn ka qaadanaya sidii loo damin lahaa dabkaasi oo khasaare baaxad leh gaarsiiyey wadamada, maadaama ay burbureen dhismayaal ka agdhowaa, dabkuna uu ku faafay Waxaana lamaha ammaanka uu sheegay in dabku uu bilowday habeenkii Arbacada, saacadduna markay ahayd 5:40 oo habeennimo ah. Sanadii ugu dambeeyey waxaa dhacdooyin soo laalaabtay dalkaasi ka dhacay oo dab ah. Dabkanin waxa uu ka mid ah kuwa ugu khasaaraha badan, maadaama uu yahay xarun suuq laga dukaamaysto. 2011kii ayaa mar mamnuucday dowladda Bangaladesh dukaamada lagu isticmaalo waxyaabaha kiimikooyinka ah si looga baaqsado khasaaraha ba'an ee dababka ay geystaan. Warkii koobnaa aad ku daawanayseen barnaamijka Saaka iyo Dunida waa inaga intaan dib idinkuga celiyo wariyaasheena Ibraahim Aadan Faransa iyo waryaheena Xamdi Cabdilaahi si halkaasi ay noogu sii wadaan barnaamijkeena Saaka iyo Dunida.
Aad bay umahadsan tahay Raxmi Yuusuf Jimcaale oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo dulmaraysay. Barnaamijkan ayaanu markaan si toosa aynu u gudagelaynaaye Xamdi oo barnaamijka ila daadahinaysa. Qodobka ugu horeeya, Xamdi, muxuu noqonayaa saaka?
Waa tahay, aada umahadsan tahay Faransa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wafdiga hogaaminayo ayaa Riyaad kula kulmaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Boqortooyada Sacuudiga iyo madax ka tirsan Bangiga Islaamka. Waxaa si toos ah khadka taleefonka ugu jira Cabdiweli Jaamac oo ku sugan Riyaad. Halo Cabdiweli. Halo Cali. Nahna Cali waa ismaqli laan ahna, dib ayaynu ugu laabanaynaa khadkaas.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Xamdiyey. Dib ayaan ugu laaban doonaaye, laakiin qodobka xiga ee barnaamijkan ayaa waxa uu noqonayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bogaadisay tallaabada markaasi horumarka leh oo uu qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo markaa uu sheegay inuu wada shaqeyn dhow uu la yeelan doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda dhexe ayaa lagu yidhi: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay bogaadinaysaa sida madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u aqbalay in maamulkiisa iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wada shaqeyn dhow ay u yeeshaan. Dowladdu waxa ay u aragtaa in tallaabo wanaagsan ee hore loo qaaday ay tahay arrintaasi, waxaana xoojinaynaa aqbalaadda madaxweyne Muuse iyada oo diyaar u ah in ay ka miro dhaliso wada shaqeyntaasi. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay dhiirigelinaysaa dadaalka uu wado ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Mudane Abiy Axmed oo muujiyey sida ay uga go-on tahay dardargelinta isdhexgalka ee dhinaca dhaqaalaha ee Geeska Afrika oo ay dowladaha Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea hormuudka ay ka yihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u taagan tahay sidii hore loogu sii wadi lahaa wada hadalka ee xoojinaya wada shaqeynta labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya.
Waa tahay, waxaan filayaa qodobo dhowr ah oo barnaamijka ka mid ah Si wanaagsan.
Qadka ayuu ku jiraa la leeyahay Xamdi, mar kale ku laabo.
Waa tahay, Cali Kuus ayaynu ku laabanaynaa oo nooga warbixin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wafdiga hogaaminayo oo Riyaad ku kulmay. Halo Cali Jaamac.
Waa ku salaamay, maalin wanaagsan.
Lamida Cali Jaamac, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaynu toos ugu jirnaa. Waxaad warbixin naga siisaa wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo madaxda kulmay.
Wadamada caalamka oo dhan bale.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waa sida aad ula socotiinba ama aan wararka hore ugu soo dirnay ama barnaamijyo kala duwanba, wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyo kamid yihiin wasiirada xanaanada xoolaha iyo wasiirka maaliyadda, bisha 16-keedii ayay kasoo degeen magaalada madaxda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Riyaad. Booqashadooda waxa ay ka dambeysay martiqaad ay u fidisay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ahmiyadda marka ugu weyn markaas aan falanqeynan, waxaad fahmi karnaa halkaan aan ka ogaanay inay tahay arrimo dhaqaale. Waxay u yimideen sidii dhaqaalaha Soomaaliya ee loo kaabi lahaa, maalgelin loogu sameyn lahaa mashaariicda, haddii aan leedahay dhinaca ganacsiga, waxbarashada iyo caafimaadkaba. Balse ha ahaatee waxaa aad ugu muhiimsanaa booqashadooda sidii xoolaha Soomaaliya loo iibgeyn lahaa ama loo xoojin lahaa iibgeynta Suuqi xoolaha ee suuqyada dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia.
Waa gartay, Cali Jaamac, haddii aadna maqlaysid, ra-iisul wasaare ku-xigeenka imise ayuu halkaas joogayaa? Kulamada gaarka ah markii laga tagane, muxuu ka warbixiyey ra-iisul wasaaraha?
Dhinac haddaan eegno, horta marka ugu horeyso wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa ay la magaalada Riyaadba kula kulmeen markii ugu horreysay, kulankii ugu horreysay ay la yeesheen wasiirka deegaanka, beeraha iyo biyahaba. Arrimaha ugu waaweyn ee soo qaadeen waa dhinaca xoolaha Soomaaliya, sidii loogu iibgeyn lahaa dalkan Sacuudi Arabia. Midda kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayay la kulmeen Ibrahim Casaaf, dhinaca iskaashiga iyo waxwada qabsiga iyo xiriirka Soomaaliya ee leedahay dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, iyo sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka Soomaaliya ee la leedahay labada shacbi iyo labada dalba. Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia iyo siihayaha wasiirka ganacsiga ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayay la kulmeen wafdiga. Guud ahaan waxa ay ku saabsaneed dhinaca qaabeynta dhaqaalaha Soomaaliya iyo ganacsiga Soomaaliya, sidii loo xoojin lahaa, sidii loo dhiirigelin lahaa ganacsatada, sidii dalkana loo maalgashan lahaa, dalka Soomaaliya maalgelin loogu sameyn lahaa, ganacsatadana ay u maalgashan lahayd. Arrimaha ugu waaweyn horta waa dhinaca ganacsiga dhaqaalaha.
Waa tahay, ra-iisul wasaaraha ma ka warbixiye, Cali, kulanka Bangiga Islaamka waxyaabihii ugu weynaa oo muhiimadda ay saareen?
Waa runtaa weeye, wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ay kamid yihiin Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, wasiirka maaliyadda, iyo wasiirka xanaanada xoolahaba, mudane Xuseen Maxamuud Sheekh, waxay la kulmeen guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Islaamka, waxayna kula kulmeen magaalada Jidda, xarunta mu'tamaraadka ama meesha shirarka loo yaqaano. Halkan ayay kula kulmeen guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Islaamka Asayid Mansuur Mukhtaar bay la kulmeen. Arrimaha ugu waaweyn oo laisku soo qaadeen, waxay labada dhinac iskula soo qaadeenna sida ay u socdaan mashaariicda maalgelinta ay ku sameyso Bangiga Islaamka uu ku sameeyo dalka Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada iyo dhinaca caafimaadkaba. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna dhinaca Bangiga Islaamka ayuu si weyn ugala hadlayba sidii mataqaanaa loo sii xoojin lahaa mashaariicdaasi, islamarkaana layskaga kaashan lahaa ka hortegidda wixii caqaba ku noqon kara hirgelinta mashaariicda uu Bangiga Islaamka ka wado ee dalka Soomaaliya. Marka labada dhinac ahmiyad weyn ayay siinayeen kulanka ay yeesheen, inkastoo saacado gaaban ay shirkaasi ugu dhacay ama kulankaasi ugu dhacay, balse isku aragti ayay ka hayeen in la xoojiyo iskaashiga labada dhinaca ee Soomaaliya iyo Bangiga Islaamka iyo mashaariicda Bangiga Islaamka uu ka fuliyo dalka Soomaaliya.
Waa tahay, aada umahadsan tahay, Cali Jaamac. Cali Jaamac ayuu ahaa oo ka hadlayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wafdiga hogaaminaya oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Boqortooyada Sacuudiga iyo madax ka tirsan Bangiga Islaamka.
Waa tahay, Xamdi Cali Kuus iyo adigaba aad baad u mahadsantihiin. Markana maanta ayaa waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Febraayo, maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Haddaba munaasabado lagu weyneynayo arrintaasi ayaa lagu qabtay ama lagu qabanayaa dalalka qaarkood iyo meelo ka mid ah gudaha dalkeena Soomaaliya. Haddaba muhiimadda bulsho walbo afkeeda hooyo ay u leedahay ayaa waxaa warbixin inoogu diyaariyey wariyaheena Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Waddamada caalamka oo dhan baa leh af qoran oo ay ku hadlaan. Afka Soomaaliga waxa uu soo jiray muddo dheer, hase yeeshee sanadkii markuu ahaa 1972-dii ayaa si rasmi ah loo qoray. Dadaal dheer kadib waxaana uu xooggiisa uu ku faafay af Soomaaliga waddamada gobolka oo dhan. 21-kii Febraayo sanad walba waxaa su'aal noqotay sidii loo badbaadin lahaa afka hooyo, maadaama uu jiro walaac la xiriira khatarta uu wajahayo qoraalka iyo akhriska afka Soomaaliga. Brofesor Maxamed Daahir Afrax, guddoomiyaha Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliya AGA, waxa uu sharaxayaa caqabadaha ugu waaweyn ee xilligan afkeenu wajahayo.
Wixii nagu dhaqaajiyey maaragtay ololahaas ah ama qayladhaan, yani afka af Soomaaliga la badbaadiyo oo annaga afkeenna hooye ah, Laba arrimood baa maaragtay ugu weyneyd maaragtay oo muxuu ahaa dhaqaaqaas maaragtay la dhaqaajiyey ama aniga si gaara isii dhaqaajiyey. Mid waxay ahayd muxuu ahaa xogogaalnimo aan ka helay howlgalkaas UNESCO aan kuu sheegayo caalamiga ah, oo waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid ahaa maaragtay khubaradii la taliyayaasha u ahaa UNESCO oo maaragtay arrimahaas yani sida gaarka ah xogogaalka ugu noqday.
Dhibaatooyinka taagan waxaa ka mid ah akhris iyo qoris la'aanta ay la nool yihiin dadka qaar, taasna waxay hoos u sii dhigi doontaa badbaadinta afka haddii aan xal waara loo helin.
Waxaan maaragtay aan hadda sameynay wax ka mid ah waxay wasaaradda oo ah non formal education ama waxbarashada dadban. Waxbarashada dadban oo ah waxaa ka mid ah wax la yidhahdo seeraale ama dadkii hore waxbarashada dadka waaweyn ay qaadan jireen. Dadka waaweyn ee luqadda Soomaaliga aan soo bar aan dhigan, waxaa barnaamijyaa loo diyaarinayaa, barnaamijyadaas oo ah in loo qoro dugsiyo ama iskuulo u gaar luqadda Soomaaliga lagu barto ama habeenkii ay dhigtaan dadka waaweyn ama dadka luqadda Soomaaliga aan baran. Marka waxdaasaa ka shaqaynaysa oo maaragtay mar dhow in la bilaaba laga yaabaa, oo maaragtay waqtigii hadda xafiiskaas uu diyaariyey oo ah mar dhow in la bilaabo, laakiin taarikh ahaan uma ogin. Laakiin xafiiska wuxuu ku talagalay in loo soo celiyo non formal educationkii ama waxbarashada dadka waaweyneyd.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya sanadkii tegey waxay hirgelisay manhajka waxbarashada iskuulka hoose oo ku qoran afkeena, taasoo ah mid lagu xoojinayo luqaddeena.
Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta Sare ayadoo ka duuleysa dhibaatooyinka iyo mashaakilka ay keentay in luqadii Soomaalida qoraalkeedii qof walba si wax isugu qoro, ayaa waxaan go'aansanay in manhajkii dib loo soo celiyo. Waxaan ku guuleysanay sanadkii 2018 in Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare ay sameyso manhajkii dib u soo celiso ilaa galaaska koowaad, laga bilaabo galaaska koowaad ilaa galaaska afraad, oo hadda loo qeybiyey sanad dugsiyeedkan hadda socda iskuuladii wada gaarin macallimiintii loo tababaray. Marka waxaa la go'aansaday xayndaabka manhajka la sameeya wuxuu yahay in galaaska koowaad ilaa galaaska sideedaad ardayda ay u dhigtaan af Soomaaliya ku bartaan.
Waxaa jira ereyo asal ah oo duugoobay isticmaal la'aanta ku timid awgeed, aadna uma fahmi karaan jiilka maanta jooga.
Ummad waliba dhaqankeeda way olo-olaysaaye, afkeeda iyo suugaanta way ibasalaaxdaane, waa lagu anqariyey dhasheeday ku ababshaane, waa lagu anqariyey dhasheeday ku ababshaane, adduunyada kaley doonayaan inay ka iibshaane. Afkeenna hooyo waa inaan inana ii dhehgelinaaye, aqoon-yahan la'aantiisii duhsow agoon ma aha. Cadceedda iyo afagaal dayaxa oogadaa sare ah, awrkii cirkiiyo meerayaal ururta jaarkooda, aadmigu hadduu sahansado kala ilaalaystay, albaabada waxaa loogu xiray, albaabada waxaa loogu furay amar Ilaahay, waxay aawadeed ugu gudbeen soo aqoon maaha.
Inkastoo caqabadahaas aan ka soo sheekaynay uu wajahayo afkeenu, haddana waxaa socda dadaallo lixaad leh oo lagu xoojinayo laguna dhigayo luqad horumarsan, keedsan, dadkeeduna ay karaamo siiyaan ama ay weyneeyaan.
Waxay u baahan tahay muxuu ahaa olole warbaahineed, olole wacyigelin maaragtay guud oo maaragtay bulsho, olole baraarujin mas-uuliyiinta iyo ciddii maaragtay awood leh ama go'aan gaari karta iyo xarumaha waxbarashada yani muxuu ahaa lagu booriyo in ay muxuu ahaa daryeelka afkan iyo halabuurkiisa ay xoog saaraan oo ay muxuu ahaa gacan fiican ka geystaan ololayaashaas. Markaa wax weyn yani waxaa tari kara haddii jawaabta yani ka imanaysa yani muxuu ahaa baraarujintaas iyo wax badan bay tari kartaa. Waxyaalaha loo baahan yahay marka in la isku baraarujiyo waxaa ka mid ah sidii afku maqaamkiisii ugu soo noqon lahaa.
Maalinta Caalamiga Afka Hooyo ay soo saartay Qaramada Midoobay sanadkii markuu ahaa 1999-kii waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo luqadaha iyo dhaqanka bulshooyin kala duwan ee dunida ku nool. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Aad buu umahadsan yahay Cabdulaahi Axmed Kulmiye oo warbixintaasi inoo diyaariyay. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa, bal Xamdiye, maxaa inoo xiga?
Waxaa inooga xiga munaasabad lagu xuseeyay maalinta afka hooyo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo bahda dhalinyarada ee qorayaasha ah. Maxamed Daahir Afrax, guddoomiyaha AGA, ayaa sheegay in muddo toddobaad ah ay socdaan xaflado lagu xusayo laguna weyneynayo afka hooyo.
Waxaa mahadcelinta dabcan inta wakhtigooda soo hortay Oo muxuu ahaa halkan noogu soo sharaftay oo dhan waa mahadsan yihiin. Maalan Maryan Aadan Amiin oo kale oo aan ognahay iyo muxuu ahaa walaalkeen Ismaaciil, iyagoo hawl ku dhex jira ayay maaragtay muxuu ahaa munaasabadda soo sharfeen. Marka waa ku mahadsan yihiin. Waxaa kale oo dabcan odayaal kale iyo rag mas-uuliyiin soo sharfay munaasabadda oo hadda aan waqti loo wada helayn inay magaranaysaa mikrofoonka yimaadaan, oo uu ka mid yahay agaasimaha dhaqanka ee wasaaradda arrimaha gudaha. Marka dhammaantiin waxa weeye waan idin mahad celinayaa. Marka keliya waxaan raacsanayaa kelmaddeedan in muxuu ahaa ay munaasabadani inayan ahayn mid nagu kooban annaga. Annagu haddaanu nahay inta yada halkan fadhida, haddaan nahay inta Muqdisho uga dabaaldegaysa, iyo haddii aan nahay akadeemiyada maarata Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaligaba, waa munaasabad naga ballaaran. Dabcan Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga markay timaado, waxaa sheegay meelaha badan oo ay damaashaadyada iyo ka samaynayso munaasabadaha caynkan oo kale ah, wakiilada iyo laamaha dowladda, sorry, cafwan, laamaha akadeemiyada ee daafaha dunida ku baahsan iyo geyigan yani Soomaalida iyo Geeska Afrika intaba. Meelahaas waa kuwii uu tusaale ahaanta ka soo qaatay Mustafa oo inoo sheegayay. Marka waxaa la odhan karaa waa muxuu ahaa waxaa toddobaadkan aanu u bixinay toddobaadka afka hooye oo maanta ay halkan tani furitaanka u tahay. Waxaa socon doona toddobaadka oo dhan, maalmaha soo socda oo dhan, damaashaadyadaas iyo munaasabadahaas akadeemiyada laamaheeda iyo muxuu ahaa wakiiladeedu ay daafaha dunida ka qabanqaabinayaan. Akadeemiyadani waa caalami, urur caalamiya weeye, walow goboleed ay ku magacaaban tahay gobolka Geeska Afrika, laakiin caalamka oo dhan lixda qaaradood afar ka mid ah ayaa wakiilada iyo magaranaysaa laamaha akadeemiyadu ay isla hal halkudheg ayagoo ku dhawaaqaya, halkudheggaa halkaa ku qoran ay yani toddobaadkaas maalmihiisa isku xiga ay qoloba mar magaranaysaa ay qaadanaysaa. Halkudhegaas ah afka hooyo waa furaha horumarinta iyo heshiisiinta bulshada. Marka halkudhegaas ayaa meel walba intaasoo dhan aanu sheegnay oo akademiyadu ay ka qabanayso munaasabaha ay ku midaysan yihiin. Sidaas aan sanad walba muxuu ahaa halkudheg midaysan iyo wada socod iyo maarata wada xiriir ay akademiyada uga qabataa meelahaas oo dhan ay xaruntu xiriirinayso, xarunta oo ah halkan Muqdisho. Intaa keliya maaha, waxaa nala wadaaga oo kale haddaba inta aan sheegay keli kuma aha ee munaasabadan xuskeeda adduun weynaha oo dhan ayaa nala wadaaga oo muxuu ahaa munaasabadan maaha oo keliya weliba maanta oo keliya ama berri oo keliya maaha, toddobaadkan oo keliya maaha, bishan oo keliya maaha, sanadkan oo dhan 2019-ka ayaa muxuu ahaa la wadi doonaa munaasabadahaas iyo damaashaadka afka hooyo. Maxaa yeelay sanadkaas waa sanadka bishan kowdeedii shir adduunweynuhu isugu tegay New York, xarunta Qaramada Midoobay ayaa Qaramada Midoobay waxa ay ku dhawaaqeen in ay noqoto sanadkan in loo aqoonsado sanadka caalamiga ah ee muxuu ahaa afka hooyo, afafka hooyo dunida. Marka waxaa aan rajaynayaa in muxuu ahaa cid walba ay ku baraarugsanaato oo wixii ay ka geysan karto sidii sanadkaas oo dhan yani muxuu ahaa afkeenna hooyo oo afafka ugu baahan hiilka ama ugu dayacan ama halista ku jira, yani safka hore kaga jira, yani intii u hiilin karta in ay u hiiliso oo ay sanadkaas oo dhan weliba loo tooghayo maaragtay in muxuu ahaa ay socdaan hiilkaas iyo munaasabadahaas. Idinkoo sidii uu Abwaan Xirsi Dhuux sheegay muxuu ahaa tilmaantaas iyadoo la raacayo hashtagaas iyo u hiili afkaaga hooye oo halkudheg iyaga ah. Marka haddaad yani muxuu ahaa gelisaan baraha bulshada iyo magaranaysaa internetka muxuu intaas wax badan baa idiin soo baxaya, wixii aad ku darsan kartaan marka inaad kusoo darsataan. Waa uga mahad celinaynaa muxuu ahaa Maryan Amiin inay iyo intiina laaxiday muxuu ahaa kelmadaha isku dhegdhegsan oo oheli afkaada hooyada maaragtay muxuu ahaa ereygaas. Marka taas waxa weeye inay nagu baraarujisay Maryan waa ku mahadsan tahay. Laakiin waxaan umalaya waa la wada fahmayaa intiina kombyuutarka isticmaasha ama brogramka Wordka la yidhaahdo inuu isku dhadhajiyo kelmadaha oo mararka qaarkood adigoo aan kadaa degdegsan tahay, adigoo aan ku baraarugin oo aan kala durdurkin, haddii lagu furo barnaamij kale oo aan ahayn kii macnaha ka sarreeya kii lagu daabacay, saasuu isugu dhadhajiyaa. Marka saasun bay ku timide kelmaduhu kelmad kelmad markaa u eegto hikaadoodu way saxan tahay, inkastoo maaragtay la qaldo hikaadinta af Soomaaliga oo ay ka mid tahay dhibaatada afkan haysata ee qoraalkiisa. Laakiin annagu haddaanu nahay akademiyadii afka, waxay la tahay haddii nala ku helo hikaad aan qaladnay oo meel shaqal dheer ay shaqal gaaban aan ka dhigin, sida dadka badankooda hadda sibiro ay sameeyaan, ama shibiro lama laama aan hal keliya ka dhignay, markaas yani waa nagu qabsan kartaan, waa maarata waa nagu maxkamadayn kartaan. Marka waa idinku sii dheeranayo sidii aan maarata muxuu ahaa ballan qaaday, waa isugu wada hambalyaynaynaa muxuu ahaa munaasabadan, waana isku wada gubaabinaynaa in loo guntado oo la isu taago hiilka afka hooyo.
Maxamed Daahir Afrax guddoomiyaha AGA ayuu ahay oo nooga warbixinayay munaasabad lagu xusay maalinta afka hooyo.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geelle, ayaa ku bogaadiyey dhalinyarada in la xoojiyo isticmaalka afka hooyo, islamarkaana si gaar ah dhalinyarada qurbaha jooga ayuu ula hadlay wasiirka, waxaana hadaladiis ka mid ahaa.
Waxaan si gaar uga mahad celinaa Shariif Saalax. 95-tii baan u malaynaa. Dhalinyaro badan oo hiddo ka mid a haddii 90 qarniga hore haddii la sheego waxay haystaan casri oo geologiga waxaa yidhahdaa 2 milyan oo sano ka hor, 500 oo milyan, 100 milyan oo sano ka hor aa la yidhahdaa. Marka casuur oo waxay u qaadanayaan oo geology ahaan ahoo qarniga ay joogaan maayana qarniga hore dhacdooyin iyo dad waxgarad aha oo wax maamulayay oo wax wareysanayay, wax qorayay, hadday maqlaan waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan waa dadku waa daaheen, inaan sii joognaan rabnaa. Marka Shariif Saalax Qaahiraan kula kulma 95-tii mara wax ka qorayay Soomaaliya, masarkan ka qorayay dagaaladii sokeeye iyo Soomaaliya, saabihii iyo raadadkii iyo maaragtay waxyaabihii la halmaalay. Nin aada u dabci macaan, diblomaasi ah, waayeel waxgarad ah oo in wax la weydiiyo mudan ayuu ahaa. Allah u naxariista. Marka buugga aa ka qortaan adigana hadda fadhigaan saa kaaga mahad celin maye, kaasaan kaaga mahad celinaa. Dhuux Cali Dhuux waa diidayo. Dhuuxa waxaa adiga iyo kooxda Hidde waxay ku martiqaadantahay in la sii daayo. Waxaan damaanad qaadaa xiriir dhow oo warbaahinta qaranka ay la yeeshaan. Adigana waa kuu sheegay, fariin iga sarreyso ayaan kuu hayaa. Fariinta ii sheeg uu yidhi. Marka waxaa yidhi maya, fariinta meel saraan ka wadaa, fadhigaan kuugu sheegaa iyo meesha inaan wax ku sheego loogu talagalay. Runtii waxaa muuqata haddana hal abuur da'yar oo waqtiga la socda inuu meesha ku dhex jiro. Waa Ilaahay mahadi. Ummadda Soomaalida dhib badan way soo aragtay, laakiin waxaa muuqata hal abuurkeeda iyo maankeeda iyo maskaxdeeda inaanay gurin. Meel gurtana maan guraa ugu xun. Waa ku faraxsanahay heesihii asaa ka qaadayna dhegeystay, qaybo ka midana aadaan u xasuusanahay, laakiin aniga ku faraxsanaanteedu wax tari mayse, Soomaalidan gaarsiina. TV-gu wuxuu amran yahay si dhammaystiran inay usii wada daayaan. Taas haddaan meeshaas uga baxo, wasiir baan ahay, wasiir baa idin yimid. Dadku waxay malaysanayaan waxa jirana inaan wax idinkaga sheego, soo saas maa ya arrinta Kenya qofka soo hadal qaaday ahaa oo hadda dhahaya ha Maryam ha. Horta sideedaba dhowr arrinka hadda jiray oo Kenya, midna waa xeer guud, midna waa waxa ku xayndaabnaa arrintaas. Xeerka guud waxa waaye waxaana loo dhigi jiray oon rabnaa inaad dhigataanna siina dhigtaan qofka mas-uulka ah Hadalkiisa waa in la saaro miisaanka dahabka. Maagid iyo mala-awaal iyo qiyaas iyo fasaaxad iyo tuurasho iyo golokataag kaliya ma ahan. Waxaa la rabaa war cabiran oo miisaaman oo nabad iyo colaad iyaa ka dhashaan dadka mas-uuliyiinta hadalladooda. Isqaadasho iyo iskhilaafaa ka dhashaan, isxambaarasho iyo isxoolidaa ka dhashaan. Wax laga fiirsaday oo kooban oon badnayn oon kicin ahayn ayaa laga rabaa horta qofka mas-uulka hadalkiisa. Dowladdiina arrintaas la warqadooday ka soo saarto, waayo warkay meesha ku qoraysa dahabka ceelinka waa uga qaalisan yahay. Taas waa mid. Midda kale, waxaa ku xayndaabnaa dowlad Soomaaliyeed iyo dowlad kastaba dastuurka hago. Dalka aan la wareegnay oo bad qabo oo dastuurka waajibaadkiisii xilkiisa dadka lala wareegay, xilka lala wareegay, dastuurka waajibaadkiisa oo la fuliyey baa dowlad Soomaaliyeed laga rabaa. Qodobka ugu horreeya warka TV ka baxa wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya inay u taagan tahay midnimada, badqabka dhulka, badda iyo maaragtay madax banaanida dadka Soomaaliya ay leeyihiin. Hal qodob bay ahayd. Arrinka kale waxa uu yahay qadiyadda waa qadiyad maxkamad hortaala. Ilbaxnimada aadanaha iyo isla heshiiska laga heshiiyey arrimahaas waxay muujinayaan xataa laba qof haddaa isdacweysaan qadiyadda haddii maxkamad la horgeeyo bannaanka loogama sheekeeyo. Ya maxkamadda haddii la horgeeyo qaaliyaasha qowlkooda laga dhur sugaa. Intaas baa nidhi ogsantiin qadiyadda maxkamadda hortaal maxkamadda ha laga dhur suga baa nidhi. Markay mararka qaarkood waxyaabaha qaar la isku khilaafo, amba ha noqoto heer qaran, amba heer dowladeed, amba ha noqoto oo dowlad u dhexe, amba ha noqoto xataa dad caadi isqabtay, lama rabo khilaafka hadduu yimaado inuu wixii wanaag hayo idil ou lumiyo. Mahad celinna waa ku jira hadalkeena. Soo saasa xasuusintiin. Waxaan rabnaa marka arrimahaas ay ku xayndaabnaayeen. Mowqif kastoo imaanaya dowladda Soomaaliya tashi badan ay gelisaa, waa la ruugruugaa. Maxay ahayd xaajadan la ruugi? Maxay ahayd? Daayartayna inay rafaadaan ma rabno. Waxaan rabnaa waxaan soo saarayna wax aan ruugnay waayo, ma garatay? Waxaan idin leeyahay aad iyo aad aan ugu faraxsannahay barnaamijka meeshaan aad ka qabanaysaan. Haddaan ogaa lahayn hoolkan ka weyn baan idin raadin lahayn. Professor, waa ka xunnahay oo sidiina si dabacsan aad wax ugu soo bandhigtaan bulshada Soomaalida meel kastay joogto. Waxaan la wadaagaynaa munaasabadan qaaliga ah afka Soomaaliga, isku xiraha bulshada Soomaaliya oo muhimka ah waayo, oo maaragtay aan marna la dabcin karin. Dibadaha haddii la tagana waxaa la ogaada qofka Soomaaliga ku hadla iyo qofka mamba aan idhaahda da'yarta af Soomaaliga ku hadasho dibadda joogta iyo da'yarta aan af Soomaaliga ku hadlin, dadku waxay aad iyo aad ula safan yihiin da'da da'yarta af Soomaaliga ku hadasho. Hooyooyinka oo caruur oo af Soomaaliga ku hadlaysa guriga ka soo saaran iyagoo dibadda joogana tixgelin gaar ay leeyihiin. Af Soomaaliga marka horena hadda si deg degana waa lagu qoray oo runtii u baahnaa in la daba joogo. Saasaan u malayna luqadda haddii la qoro waa la daba joogaa si ay u kobcdo. Ilaa iyo hadda luqadda carabiga oo kumankasan qoran ayaa la daba joogaa oo wax laga hagaajiya luqadaha dhan oo sidii bani aadamkii un wax isbeddel ugu soconaa. Laakiin meeshaan ma ahan meeshaan luqad uga hadli lahayo. Waxaa jirta halhays carbeed, waxaa la yidhahdaa markaad wax iibinaysid dadka biyaha dhaamiyo degaankooda biyaha lama geeyo, ma ogsanta? Marka hadda nimanka afka Soomaaliga u xaydnaa iyo maaragtay inaan af Soomaaliya uga dhex hadlo xaaladiisa xaq uma lihi, mana ka hadlayay. Waxaan leeyahay kaliya kooxaha oo kooxda oo hidda xiriir inta hadda uu yahay ka dhow ayaan wada yeelan doonaa. Odagoodana waa ii marti qaadan xafiiska oo igu imaan doonaa. Profesorka aad iyo aad waxaan uga celinaa dadaal 50-ka sanaha uu Soomaaliya u sameeyey, aniguna dadka loo sameeyey aan ka mid ah. Amba ku dhow aad aad dad wax weyn u qaadanayan inaad boqotay u qaadanayan. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Howlo kale iyo xafiiska waxay haysaan baan idinka degdega runtii inaan idila joogaan jeclaa, laakiin waxa meesha ka baxo ugu yaraan waan daawanaya. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Aad buu umahadsan yahay wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Daahir Maxamuud Geelle ayaa kaas ahaa oo dhalinyarada Soomaaliyeed ku bogaadinayay ama kula talinayay in ay xoojiyaan ku hadalka afkooda hooyo. Haye Xamdiye.
Waa tahay Faranse, aada u mahadsan tahay. Shir looga hadlayo qorshaha horumarinta maamulka gobolka Banaadir ee sanadaha 2019 2020 ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaha arrimaha gobolka Banaadir Nuur Saciid Tahliil ayaa la diyaaraa.
Halkani waxaa lagu soo gabagabeeyey shir uu daahfuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, shirkaasi oo ku saabsanaa tubta gobolka Banaadir ee sanadka 2019 iyo 2020. Shirkani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha dowladda hoose Xamar iyo xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaa shirkan lagu soo bandhigay qodobo kala duwan uu maamul gobolka Banaadir ku doonayo inuu ku horumariyo magaalada Muqdisho, islamarkaana uu maamulku ku doonayo inuu kula xisaabtamo shaqooyinka socda. Sidoo kale waxaa goobta lagu soo bandhigay ajendayaal dhowr ah oo uu maamul gobolka Banaadir ku doonayo in ay qayb ka noqdaan shaqooyinka culus ee la qaban doono sanadka 2019 iyo 2020. Shirka oo dhowr saacadood socday ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu bogaadiyey qorshayaasha kala duwan oo ay soo bandhigeen xubnaha maamul gobolka Banaadir si caasimadda ay u soo ceshato bilicdii iyo heybadii ay caalamka ku lahayd. Duqa magaalada Muqdisho ayaa shirka marka uu soo ilaaday kadib waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka isagoo faahfaahiyey doorka maamul gobolka Banaadir kaga aadan qorshayaasha kala duwan uu ku doonayo in lagu horumariyo sanadka 2019 iyo 2020.
Ujeedaduna tahay in maamulka gobolka Banaadir muddadii sanadka ahaa qorshayaashii howlihii lasoo waday loogu diyaar garoobayo, bulshadana loogu adeegayo, isla markaana aan kusoo koobnay saddex tubood oo maamulka gobolka Banaadir uu yeelanayo. Midna ay tahay arrimaha amniga, cadaaladda, siyaasadda, midna arrimaha dhaqaalaha iyo howlaha guud, iyo midda arrimaha bulshada. Ujeeddada ka dambeyso in aan howlahan maamulka gobolka Banaadir uu tubo ka dhigana waxay tahay inay timaado isla xisaabtan, inaan bulshada aan u adeegayno u sheegno howlaha aan ugu maqannahay, rajaynayno inaan u qabanno. Maantana waxaan soo bandhignay 85 halbeeg oo aan rabno inaan hubinno inaan qabanno muddada labada sano ah. Waax walbo, agaasimo walbo, guddoomiye degmo, dhammaan maamulka sare ee gobolka waxaan ku ballannay waxay tahay in uu nidaam daahfuran, isla xisaabtan ah, isla markaana lagu hubinayo in howlahaas ay qabsoomeenna. Waxaan sameynay waax loo yaqaano waaxda kormeerka qiimeynta waxqabadka maamulka gobolka Banaadir oo dad khubaro ah aan u dhiibnay, ujeedadooduna ay tahay inay dabagal noogu sameeyaan. Waxaana jiri doono isbuuc walbaba kulamo aan arrimahan uga tashanayno: maxaa noo qabsoomay, maxay yihiin caqabadaha, sababaha wax loo qaban waayo maxay tahay, bulshadana aan la wadaagi doono. Waxaa kaloo jiri doono in dhammaan degmooyinka iyo bulshadaba aan u tegi doono, isla markaana aan ka dhaadhicin doono howlaha aan rabno inaan qabanno oo sanadkan iyo sanadka waxqabadka. Waxyaalaha aan sanadka noo qorshaysan ay ka mid yihiin dimuqraadiyeynta caasimadda dalka, ujeedaduna ay tahay caasimadda inay la tartanto caasimadaha adduunka. Waxaan rabnaa degmo walba golayaasheeda deegaanka inay noqdaan kuwo bulshadu ay soo dooratay, bulshaduna ay tahay midda runtii aan rabno inay nagu qiimeyso waxqabadka. Marka aad iyo aad umahadsantihin.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, aqalka.
Mahadsan yahay Nuur Saciid Tahliil. Markana
Markana Xamdiyay, kolley kaalmo sugaaneeda wadanin iyo waa soo wadaa, kolley laga yaaba inay jacayl laftiga la imaan doonto oo heesaha.
Waayo wadaniyaa laiga barta aniga saa ogta.
Marka waxaanu aadaynaa maamulka wakaaladda filimada Soomaaliyeed ayaa wada dadaalo markaasi lagu horumarinayo wakaaladda, islamarkaana shuruucdii aflaanta ee lagu hirgelinayo kadib shirweyne qaran oo dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Warbixin arrimahaas oo idil markaasi soo ururinaysa ayaa waxaa inooga diyaarisay Aamine Xuseen.
Kayaga.
Kayaga.
Horumarinta aflaanta Soomaaliyeed iyo in aflaantu noqoto mid fariin xambaarsan oo dadka wacyigelisa ayay dadaalo ugu jirtaa Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed. Waxaa dhowaan Muqdisho ka dhacay shir looga hadlayay sidii loo horumarin karo loona tayeyn karo aflaanta ku baxda afka Soomaaliga, iyadoo ay jiraan dadaalo waqti badan socday balse haatan marayo meelo gabagaba ah, sida uu sharaxayo Saalax Shire Shabeel oo ah agaasimaha Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed.
Waxa weye waxaa noo diyaarsan intii aanu waxa weye dib u howlgallay, waxaanu sameynay maxaa la dhahaa xiriiro kala duwan. Dalalkii aan xiriirada la lahayn waxaa ka mid ah dowladda Talyaaniga iyo dowladda Ingiriiska iyo dowladda Masar oo si dhow aan u wada shaqayn jirnay. Marka waxaan xitaa ka codsanay haddii ay muuqaalo ka hayaan dalka iyo xogihii ay hayeen ay duubeen inay nagu soo wareejiyaan. Falilahi alxamdu, waxay nagu soo wareejiyeen external hard disk uu ku jiro muuqaalo iyo qoraallo iyo codad kala duwan. Even waxaa ku jiray cover pageka ama waxa weye bogga koowaad ee manaahiijtii Soomaali, sayniskii iyo xisaabaadkii iyo waxaas oo dhan. Intaasna waxaan la wadaagaynaa hay'addii ku shuqul lahayd. Marka si loo tayeeyo filimada Soomaaliya, waxaanu ka codsanay Talyaaniga inay tababaro noo siiyaan dhalinyarada oo marka waxaanu ay dhahaan ay noo tababaraan dalka gudihiisa. Marka waxa weye wadahadalkii waa noo dhammaaday, waxay usoo diyaar garoobayaan in ay noo yimaadaan oo kabacdi ay tababaro noo siiyaan jilayaasha daada yar.
Aflaanta sida fariimaha muhiimka ah ayaa loo arkaa in ay qayb weyn ku leeyihiin horumarinta iyo isbedelada wacyigelinta bulshada, sida ay qabaan Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo lagu xusuusto riwaayadihii barasamaadkii iyo Maxamed Abuukar oo ah qoraha sheekooyinka iyo filimada.
Filim lama qofaad samey karaan. Filim waxaan daawanay hal qof iyo hal mas, hal qof iyo hal mas iyo hal qof kale. Qofkiyo cacabsoo lagu tusaa, maskiyo soo gugulol waa noogu dhamaadi le, waa naga qaati 2005 hadda ma 2005 yaa lama qof hal qofaa joogtaa soo arkeen duqaas iyo.
Marka laga hadlayo horumarinta aflaanta iyo guud ahaan wakaaladda filimada Soomaaliyeed, waxaan is leeyahay waa laba arrimood oo isku xiran, laakiin waxay kasoo bilaabanaysaa horumarinta dhanka wakaaladda filimada Soomaaliyeed oo dib loo howlgeliyay. Ani waxaan u arkaa inay tahay mid saameyn xoog leh ku yeelanaysa horumarinta aflaanta Soomaaliyeed ama dib u bilaabidda aflaanta Soomaaliyeed oo dhowr iyo labaatankii sano ugu dambeeyey hakad ku jira, ama la dhihi karo aflaan u qalanta ma aysan soo bixin ama dalka lagama soo saarin. Sidaa daraaddeed waxay la tahay wakaaladda doorkaas inay hadda qaadan karto.
Muxiidiin Khaliif waxa uu ka mid yahay dadkii barasamaadkii ka shaqayn jiray Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed. Haatan wuxuu rajo weyn ka qabaa in uu dib u arko wakaaladda oo soo ceshato doorkii ay lahayd.
Marka sheekadan way dhedheer tahay, filimadii waxaan iyo ka sheekeynteedii wax yar maaha. Waxaana waa waxay ku xiran tahay caalamka siduu u shaqeynayo. Haddii filimada Soomaali iyada keligeeda loo sameynaya shuruuc iyo waxaas haddii la yidhaahdo, xoogaa waxaad moodaysaa inay yara foolxun tahay. Waxa weeyaan waxyaalaha la sheegayo o dhan way jiraan. Wakaaladda filimada from that day aan soo xusay ilaa iyo hadda way jirtaa. Maarayaha waa fadhiyaa, uu maqlayaan malaynaya, waanu mahad celinayaa haddii uu soo xusay ilaa heerkan inuuna soo gaarsiiyo kulan isugu nimaadno. Waa bilow fiican, waay bilowsan bay yidhahdaan wadaadada.
Agaasimaha Wakaaladda Filimada ayaa warbaahinta qaranka u sharaxay in haatan la diyaariyey sharcigii hagista iyo faafareebta aflaanta Soomaaliyeed, dhowaana la doonayo in lasoo bandhigo.
Bilownay inaanu diyaarino sharcigii hubinta tayada iyo anshaxa muuqaalada. Markaanu diyaarinay sharcigii, waa sharcigii ugu horreeyey tan iyo waxaweye sidii loo aasaasay wakaaladda filimada. Kabacdi waxaanu geynay wasiirkeena waxaweye ambassador Daahir Maxamuud Keele, wuxuu nagu amray in aan hindise sharciyeed la geyn karin golaha wasiirada ilaa lasoo marsiiyo garyaqaanka guud, isagu uu soo saxo. Garyaqaankii guud baan u geynay, uu ka soo uu soo saxay. Waxaa hadda noo dhiman inaanu mar shir weyne qaran oo sharcigaa lagu soo bandhigayo aanu sameyno, ay kasoo qayb galayaan keebileyda amase si guud haddii aanu dhaho bahda filimada, kuwa jila, kuwa tabiya iyo kuwa turjuma iyo kuwa youtubeleyda, dhammaanba aan kasoo qayb gelin, maadaama sharcigu iyaga taabanayo.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Xuseen oo warbixintaasi markaa inoo diyaarisay soo jeedinaysa, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Barnaamijkan qeybihiisa dambe ayaanu markaan kusii dhawaaneynaa, xubnihiina waa inoo soo socdaan, Xamdi.
Si wanaagsan. Dhankii kaalimaha sugaanta oo ay daawadayaasha inta badan nooga barteena diyaar aynu lanahay.
Hal ka mid ah macnaha Aan ugu dhex tuuri jirno, soo maa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Markane waa hobolada waa beri iyo heesteeda dhalinyaro ikaca.
Waa tahay, halkaas aan kaga soo gudubnay heesta Hobolada Waaberi, iyadoo waqtiga uu aada inoo kulaalayo. Dhankii ciyaaraha inuu aadaynaa, Xabiib ayaa diyaara. Xabiib.
Xamdi, aad umahadsantahay adiga, Ibrahim iyo Fuaad Muxudiin Khaliif. Dabcan waxaa dhacay ciyaaro xiiso badnaa, iyadoo Ronaldo iyo kooxdiisana xalay la garaacay oo ay guuldaro bediyay kooxda Atletico Madrid. Laakiin marka hore horyaalka Soomaaliya Premier League ayaa ka socda garoonka Banaadir ee degmada Cabdicasiis. Waxaa shalay galab ciyaaray kooxaha Jasiira iyo Horseed. Waxay soo bandhigeen ciyaar dabcan aad u wanaagsaneed, waxaana kulankan ugu dambeyn uu kusoo dhammaaday gool iyo gool. Horyaalka Soomaaliya galabta waxaa ciyaari doona kooxaha Madbacadda iyo Badbaado, waxaana horyaalka hadda wada hogaaminaya kooxaha Dekeda, Elman iyo Midnimo, waxayna wada leeyihiin min 4 dhibcood. Waxaa 3 dhibcood leh kooxaha Hegan iyo Jenyo. Horyaalkana dabcan wuxuu u socdaa si aada u xiiso badan. Dhanka suuqa kala iibsigana, Paris Saint Germain ayaa xiiseynaysa ama doonaysa inay qandaraas u kordhiso xidigeeda xulka Brazil ee daafaca ka ciyaara Dani Alves. Kooxaha Chelsea, Real, Juventus iyo Napolina waxa ay doonayaan xidiga kacdoonka ah ee kooxda Inter Milan Mauro Icardi, kaas oo dhowaan laga xayuubiyey calaamada kabtanimo ee kooxda Inter Milan. Waxaana xidigan la sheegay inay suuragal tahay inuu ugu dambeyn isaga hayaamo garoonka Inter ee San Siro. Unitedna waxay doonaysaa in qandaraas cusub oo 6 sana ay u gacan geliso xidigeeda reer England Marcus Rashford, kaas oo qandaraaskiisa uu dhammaanayo dhammaadka xil ciyaareedkan. 21 jirkan ayaa kooxda Manchester garoonka usoo galay 155 ciyaarood, wuxuuna guud ahaan u ansixiyay 42 gool tan iyo markii uu qayb ka noqday ciyaartooyda waaweyn ee kooxda ku ciyaarta Old Trafford. Xarfaan tuuga ahna waxay u dhacday guriga xidiga Liverpool Sadio Mane, xilli xidigan uu ciyaaraya kulankii weynaa ee kooxdiisa Liverpool ay la ciyaarto kooxda caanka ee Bayern Munich. Tuugada ayaa usoo dhacay guriga oo cidlo ah, maadaama xidigan iyo qoyskiisa ay jireen garoonka Anfield, halkaas oo Liverpool ay kula ciyaartay kooxda Bayer. Waxaa la sheegay in tuugadan ay guriga ka qaateen saacado, taleefanada gacanta iyo sidoo kale furo baabuur oo uu lahaa xidiga xulka Senegal Sadio Mane. Booliiska gobolka Merseyside ee Liverpool ayaa la sheegay in ay sheegeen ama ay doonayaan inay tuugadaasi soo qabtaan, maadaama ay dhaceen guriga xidiga Liverpool Sadio Mane. Atletico Madridna xalay waxay 2-0 dirtay kooxda Juve kulan ciyaareed laisku riiqmay oo ugu dambeyn qeybihii dambe kooxda tababaray Simeone ay heshay laba gool oo ay dhaliyeen labada ciyaaryahan ee Jose Gimenez iyo Diego Godin. Juventus ayaana hadda waxaa u taala shaqo adag, maadaama kulanka lugta labaad oo dhici doona 12-ka Maaj laga doonayay inay ku adkaato laba gool iyo wax ka badan, islamarkaana shabaqeeda ilaalisato. Waana wax adag, sida uu sheegay tababaraha Juventus Massimiliano Allegri, kaasoo ay suuragal tahay in shaqada laga eriyo haddii championkan kooxdu ay ka harto. Cityna xalay dhibaato badan ayay kala kulantay Schalke 04, iyadoo la filayay in kulankan ay si sahlan ku adkaan karto, laakiin kooxda tababare Guardiola ayaa ku adkaatay 3-2 dirqi ah, waxayna goolasha ka heshay Aguero, Leroy Sané iyo Raheem Sterling, halka laba gool Schalke ay ka heshay xidiga reer Algeria qadka dhexe ka ciyaara Nabil Bentaleb. Waxaana roos ka qaatay City xidiga xulka Argentine Nicolas Otamendi. Sevilla waxay usoo gudubtay wareega labaad ama wareega xigay ee koobka Europa League kadib markii xalay 2-0 ay dirtay kooxda Lazio. Waxaana caawa la ciyaari doonaa kulmo kale oo qayb ka ah koobka Europa League: Arsenal iyo BATE Borisov, Dinamo Zagreb iyo Viktoria Plzen, ee Napoli iyo FC Zurich, Chelsea iyo Malmo, halka Interna yana caawa iyadoo uu ka maqan yahay Mauro Icardi ee 5 saac habeenimo San Siro kula ciyaari doonta kooxda Rapid Vienna.
Aada uu mahadsan yahay Xabiib Axmed oo nala socodsiinaya xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena saaka.